Tyler Robertson oo 22 jir ah ayaa la sheegay inuu ka dambeeyey dilkii Charlie Kirk, oo ahaa xagjir midigta fog oo taageero u ahaa Israa'iil iyo xasuuqa ay ka wado Gaza. Ninka dhallinyarada ah ee toogashada ku dilay Kirk waxaa la sheegay inuu aabihii u qirtay dilka qofka ka dambeeyey inuu isaga yahay. Isla markiiba aabihii wuxuu xaaladan wargeliyey booliska, isagoona mashquuliyey wiilkiisa ilaa ay booliska ka soo xireen. Laakiin waxaa jira waxyaabo la yaab leh oo ku jira dilkan. Markii uu dilka dhacay, gudaha Maraykanka waxaa ka dhashay dareen ah cidda ka dambeysay. Ma la siyaasadeyn doonaa kiiskan, oo ma looga faa'iidaysan doonaa habka lagu cadaadiyo dareenka dadka Maraykanka ah ee Muslimiinta u badan ee ka soo horjeeda Israa'il iyo taageerada Maraykanka uu siiyo? Xitaa dilkan wuxuu cabsi geliyey soo galootiga, maadaama ninka la dilay uu ahaa mid ka soo horjeeda dadka soo galootiga ah. Balse kiiskan hadda wuxuu aaday dhinacaan si dhaqso ah looga filan, sida uu shaaciyey guddoomiyaha gobolka Utah, Spencer Cook. Baarayaashu markii ay gacanta ku dhigeen qoriga lagu tuhunsan yahay in lagu dilay Kirk, waxay dhexdiisa ka heleen rasaas lagu xardhay fariimo cajiib ah. Qoraalladaas waxaa ka mid ah: "Hey faashiistow, kan qabow, haddii aad tan akhrinayso waxaa tahay khaniis, lool" iyo ereyo ka tirsan heesta caanka ah ee Talyaaniga ah ee Bella Ciao, oo asal ahaan ahayd hees ay isticmaali jireen iska caabiyaashii dagaalka ka dhanka ah faashiistayaasha ama nidaamyadii siyaasadeed ee ku dhisnaa kelitalisnimo, cunsuriyad iyo xukun caburinta dadka. Si la mid ah, wargeyska Wall Street Journal iyo CNN ayaa baahiyey in rasaasta la helay ay sidoo kale ku xardhanaayeen ereyo kale ay ka mid yihiin halkudhigyo taageero u ah kooxaha jinsigooda beddela. Arrintan ayaa kor u qaaday su'aalaha ku saabsan waxa dhabta ah ee uu salka ku hayo dilka Charlie Kirk, oo si adag uga soo horjeeday kooxaha jinsigooda beddela. Isku darka xogahaas ayaa ka dhigaya dilka Charlie Kirk, oo ah xubnaha ugu codka dheeraa ee u ololeeya xisbiga Jamhuuriga ah, xiriir wanaagsanna la lahaa Trump, uusan u muuqan dhacdo toogasho caadi ah, balse uu yahay fal ka turjumaya dagaal fikir siyaasadeed iyo bulsho oo ka socda gudaha Maraykanka.